Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed. Halkan waxaa taagan saaka ciidamada SSB cutub ka mid ah, kuna kana tirsan beesha Abduraxmiin. Haddii aanu nahay beesha Abduraxmiin, halka kan saaka waxaanu ka caddaynaynaa oo haddii Bakuuriya go'aankayaga aanu ka dhiibanaynaa ciidamada inanaan ku qancin qaabka loo laleeyaha loo qarameeyo. Waxaanu u aragnaa duulaan lagu yahay ciidamada iyo beelaha iyo haddii Bakuureeyo difaaca dalka iyo gobolka. Intaa in duulaan lagu yahay waa noo muuqata, intaana yeeli mayno. Waxaanu idiin sheegaynaa oo dawladda idiin sheegaynaa, saaka kama mid ihin ciidamada qaranka, waxaanu nahay SSB, SSB baanu nahay. Haddii oday been inoo idiin sheegay oo waayeel been idiin sheegay oo haddii Bakuureeye hungurigiisa iyo dhuuntiisa uu ka teliyey, annagu ma nihin nin rag la dilaalo, rag la dilaalo ma nihin. SSB power baanu nahay. Cadowga shisheeye ee halka soo yuurura inaanay aanu u muuqan, laakiin ay u muuqato ciidamada qalabka sida ee haddii Bakuuriye shacabkeeda ah, kuwaa inay gacan ku qabato oo gacanku ku qabato. Qaabka saaka noo muuqdaa kaa weeye. Waxaanu u sheegaynaa jananka ciidamada Somaliland, waxaanu u sheegaynaa Fanax inaanu noogu soo hagaagin wixii odayaashu kula soo ballameen. Haddii beesada u dhiibeen, adeer, jeebkoodii ku dhice. Jananka ciidamada Somaliland waxaanu leenahay, waxaad waddaa qaabkii gobolka Sanaagna lagu qabsan lahaa, haddii Abukureyahay ciidamada qalabka sida ee dalka difaacdee gobolka difaacdee lagaga maqan yahay na aad gacan ugu qaban lahayd. Noocii haddii la leeyahay Gooja Cadde iyo gobolka Sool qaabkii uu u wareegay baa saaka noo muuqda. Dhammaan waxaanu leenahay mid naga maqan iyo ciidamada halka jooga dhammaan annagu SSB baanu saakana, SSB power baana la yidhaahdaa, waanu jabhad baanu nahay. Saaka waana habsaamiseen, waxaanu tegaynaa Dhuur Madare.
Annagu haddii aanu nahay ciidankii SSB ee halkan ugu soo horreeyey ee tignikada lagala wareegay, horta inaysdaber tignikada khiyaani nagala wareegay nama odhan waa la wareejinaya, wuxuu halkan safar yar kaga soo qaadaya tignikadayadi waanu doonaynaa hal alaala. Waxaa kaloo dadweynaha u sheegaya T36 iyo SSB wixii sheekadii naloola yimi ee layi Warsangeli baa la soo gelinayaa magaalada ee ka qaadaya maleeshiyaadka halkaa ee aanu nidhi ka qaadi mayno, nimankaas ma soo geli karaan, in saaka loo baneeyey meeshii oo uun arrinta la dagayaa siyaasad tahay Warsangeli loo danaynayo, laakiin aan loo danaynayn ciidamada dalka difaacayo ku dhintay. Maanu yeelin, maanu yeelin. Saaka waxaynu yeelaynaa G36 iyo SSB tignikuna waynu haysanaa, jiidda horeynu tegaynaa, Dhuurmadaree jiidalbayna ha diyaar garoobaan. Haddaynu gaarigaa shaal ku shubanay inamadan, bal hadda siyaasadda inayna ka fiican yihiin oo waxa aanay dhulka dhigayaan aynu aragno. Waxaanu u sheegaynaa inaanu aragno waxa ay dhulka dhigayaan. Tii Gooja Laascaanood oo kalena ay wadaan, suldaamadii tiknikada watay magaalooyinka lagu soo dayn jiray ee magaalada gudaheeda dagaal ka bilaabi jiray baa tanna lagu soo wadaa oo lagu soo daynaya. Ma suurtoobayso, mana aynu yeelayno. Waxaan leeyahay dowladdan ma Somaliland, annagu Somaliland waanu nah, horena waanu u garab taagnayn, haddana waanu garab taagnaanaynaa. Ciidamada ka jooga gobolka ha naga qaadato, annagaa gobolkayga difaacanayna, tiknikada ha ku darsato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan salaamayaa, maxay ahayd, tolkayga sharafta leh. Marka hore ayaan salaamayaa.
Waxaan salaamayaa, maxay haytaan, ummadda Islaamka meel kastoo ay ku nooshahay waan salaamayaa. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay maanta waa nala afduubay. Afduubkuna waxa weeye gawaadhidayadii inta la qaaday oo la yidhi, maxay haytaan, qaramayn ayaa waa laydin qaramaynayaa inta la yidhi, oo maxay haytaan, raggiina la yidhi waa laydiin soo noqonaya, qaramayntaa laydinku daraya. Annagu waxaanu u aragnaa maantada inaa afduub nala ku kaxaystay oo gawaadhidayadina lagu kaxaystay, raggayagiina la kala guray. Ma garatay? Annagu ma doonayno saacadda. Annagu waxaan la yeelnahay, maxay haytoon, Cawil Siyaarag iyo maxay haytoon iyo boqorkayga Burmadow baan la rayanahay saacadda. Ma garatay? Hablahayagina waan taagannahay, maxay haytoon, waanu isku dhannahay. Annagu nina iibsanaya ma rabno. Haye, dowladdu hadday, maxay hayto, ka socoto, maxay haytoon, ay doonayso nabad inay wax ku xaliso, maxay u qaramayn weyday, maxay haytoon, SSC marka hore maxay u qaramayn weyday? War annagu aftuub baanu aragnaa ayaa, maxay hayto, magaaladayadii laga dhex bilaabay, maxay hayto, foolada u horaysa ayaanu aragnaa. Mana doonayno annagu SSB baan nahay iyo G36, ma kala hadhayno. Waxaanu kala hadhaynaa ma jirto. Haye, waxaanu leenahay aftuubka hanala ka daayo, hanala ka daayo. Gawaadhidayadii oo dawacadii ku sugrantayna saacadaasaanu rabnaa. Aan ahayn meel kastoo ay joogto, meel kastoo ay joogto waanu ugu tegaynaa saacaddaa. Hablaha iyaguna waa la socdaan, ragga yagu waan la soconnaa, ma kala dhacno. Waxaan leenahay ma kala dhacno, ma kala dhacno. Dabkaan u shidhnaa, dhiiggaan u xidhnaa. Waxaan leenahay saacadaasaanu baxaynaa, meel kastoo u baxaan raggaygu saacaddaa ayaanu u baxaynaa. Haye.
Iyo waxa weeye ragga ugu sarreeya gobolka ay huwanta ku soo xereynayeen gobolka, waxa weeye raggii ka dhiidhiyey, waa raggii qorayga qaatay, waa raggii difaaca hore galay, waxa weeye raggii jiidaa tegey. Waxaasoo dhan marka laga soo waado, ciidamadan iyo ciidamada la midka ah hub iyo gaadiid bay haysteen. Waxay u haysteen mabda ay u haysteen. Guushii weli may gaadhin. Iyagoo aan gaadhin, dilaal baa helay, cimaamad baa loo soo xidhay, shaar dowladeed baa loo xidhay, gaadiidkii waa socday. Maanta waxaa la marayaa in raggii la kala guro, in raggii la kala dilaalo, in raggii lagu sameeyo waxna la yidhahdo waa la qaadaya, waxna waxa lagu shubayaa dugsi. Iyo dowladda waxaanu leenahay, annagoo isku dhan oo aan kala hadlayn oo isku mabda'a, dowladda hal qodob baanu ka taagannahay. Qodobkaanu dowladda ka taagannahay waxaa weeye, war raggana waa raggii horta aa ogeydeenoo dadka iyagu halkaa gaadhsiiyey. Maanta akahayaga waa shaqaynaya weli, huwana Ilaahay baa iskaga baday.